Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga maanta, shirka maanta halkaas ay nimankaasi go'aamada ka soo saareen ama ay ku dhaqaaqeen waa godkii madoobaa oo Soomaaliya ay ku jidhay 27-ka sano dib in loogu celiyo. Maantana waxaa muuqda iftiin qurux badan oo dowladda Soomaaliyeed ama rajo laga qabo in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan garab istaagaan ama taageerada u muujiyaan. Nin walbana wuu og yahay. Ayaguna waxay rabaan in sidii 27-kii sano inay dib inoo ku celiyaan oo fakarkii ay hore u qabeen inoola yimaadaan, oo canshuurta waxay ku sheegi jireen oo dadka shacabkaa lagu dhibaataynayey oo cidna aan wax loogu qabanayn layna ka qaado, oo dayicii iyo burburkii Soomaaliya ay ku jidhay dib inoo ku hayaan. Waxaana soo dirsaday baan anugu aaminsanahay dad aan Soomaaliya jiritaankeeda oggolayn, doonayana inay meeshii madoobayd Soomaaliya ka muuqato. Haddiinnu marka maanta doonayno dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo maskaxdooda shaqaynaysa aynu nahay oo aynu ka fekerayno aayaheenna iyo jiilkeenna soo socda meeshay ku jahan lahaayeen, waxaan anigu aaminsanahay in laga hortago xaasidkaas, aan lana oggolaan waxyaalaha shirarka oo halkaa lagu qabanayo. Waxa ay ku hanjabayaan ama dowladda federaalka ugu hanjabayaan, ku goodamayaanna waa dadkeennaa shacabka ah. Cabdiweli innagu ina ka tegey, Xaaf qolow ka yimi oo Soomaaliyeed, dhammaan dad Soomaaliyeed bay ku wada hanjabayaan, ku golaaftamayaan. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeen inay awoodda iyagu iska leeyihiin, cidday doonaanna diri karaan, cidday doonaanna u yeeran karaan. Marka waxaan doonaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gobol kastaa ku noolaadeene inay cadownimana dhex hollayn, qabiilqabiilkana iyagu ay geliyeen, wax dagaalamaya aysan jirin. Dadka Soomaaliyeedna gobolkaa tegtidba ay ku soo dhoweynayaan oo yaa taa aan cidi ku odhanayn, laakiin waxaa kala tilmaamo oo kala sheegaa inay iyaga yihiin. Maantana ay u baahannahay inaan iska garabsanno oo ka hortagno waxa ay wadaaniin. Innagaa awood waddanka u ah, innagaa dawladnimada ah, innagaa shacabka waddanka ah. Adduunka xabad roodhiya hal sentiyoo lagu daraa aad adduunka o dhan dawladdan gilgilataa oo madaxdeedu marka dambe caradhaa. In laga dhimo maaha ee aan madaxdaas waddanka iska cararaysaa. Innagana waddankeennii baa god madow ku jiro oo lagu gurayaa aynan ka hadli karin. Dhimirka marka miyaynu la'ana? Dad wax garanaya maynan ahayn? Dad maskaxdooda shaqaynaysa maynan ahayn? Innagaa dhallinyaro waddanka u ah. Maanta Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxdii ka horraysay ama maamul goboleedka ka meel kasta ka timaadee, waddanka halkii bil waxay soo geliyaanin intaa oo rasaas iyo intaasoo huba, innagaana laynoo dhiibaa. Qalin iyo buug bay wataanin. Qaabka inoo maamulayaan ama nafta inoo ka jaraya ama godka madow inoo ku wadaan maxay tahay? Hal subax haddiinu nidhaahno jooji waxaa wadid, subaxdii aylaboorka ka duur, wallahi inuusan sii joogi karin. Gobol kasta mid kasta ka yimaado waxuu ku dhaaranaya ama federaalka ugu hanjabayaana waa innaga. Inuunu innagu taageero muujinno, federaalka taageero u muujinno, oo god madow baan ka soo baxnay, idinka alle idinku celi, alle idinku celin nidhaahno, oo nin walbaba gobolku ka yimi la yidhahdo haddaa ku soo noqoto wuxuu ku soo gaara mas'uul adaa ka ah, meeshaa ka timi iyo meeshaad ku dhaaranaysay aad. Waxaan u aaminsanahay inaynu dowlad Soomaaliyeed awood leh oo caalamka ka gorgortami karna inuu yeelanayno. Maantana waynu aragnaado geeska Afrikaba madaxweynihii Soomaaliya hoggaamiyaba kaba ah. IGAD buu heshiisiinayaa, afarta meershuu marayaa. Waad og tihiin Afrika madaxdeedii 55 dowladood weeye. Afrika waxay isugu talagashay China. Haddii Alla kuu roon yahay, keligiisaa gaar loo qaabila. War maxaa samacadda inoo diiday inaynu maanta yeelanno? Maxaa inoo diiday inaynu idhaahno madaxweyne isagaa noo ah? Maxaa inoo diiday inaynu diidno wax maamul goboleedyadu wadaan? Maxaa inoo diiday nimanka madaxda ee ku kan sheegaya inaan annaga aya nagu dhaaranoo annagana matelin, codkiina aanu dib uga noqonnay? Waa dadka Soomaaliyeed fursaddaanu ka faa'iidaysanaya meel kastoo ay joogaan, waa dad walaalaa. Waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, kana hor tagaan waxyaalaha noocaasa oo dhibaatada ayaa godka madow ku haynaya.